Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafooto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan dadka ku wacyigelin jiray, hadda meesha wax marayaan, sida ay xaaladuhu yihiin, dhagaraha iyo xumaanaha iyo dhibaatooyinka uu cadowgu soo maleegayo dadka aan waxa weeyaan uga digno, wanaagga soo kordha, waxqabadka soo kordha, howlaha dowladdu meesha ay marayso, nidaamka Waqooyi Bari meesha uu marayo iyo sida ay haddaba xogmahayo wax u socdaan ayaan dadka ka wacyigelinaa una sheegnaa meesha ay wax marayaan. Saaka waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo oo aan haddaba xogmahayo aan dadweynaha jooga dunida daafeeda kala duwan aan ugu bishaareeyo in xafladdii Australia la qaban doono, insha Allah bismillahi kariim. 21-ka August ayaa la qabanayaa 2026-ka, waxaana lagu qabanayaa magaalada Melbourne ayaa lagu qabanayaa. Waa xafladdii sanad guurada koowaad ee Waqooyi Bari State of Somalia. Saynu ogna de Australia waa waddan weyn, waana hal qaarad oo waddan isku ah. Qabanqaabadeeda iyo haddaba xogmaa iyo howlaheeda iyo nidaamkeeda ayaana keenaya inay haddaba xogmahayo ay ka dambeysay xafladaha kale. Xafladdaas waxaa lagu qabanayaa magaalada Melbourne baa lagu qabanayaa, waddanka Australia, 21-ka bisha sideedaad ee haddana aynu ku jirno 2026-ka. Reer Australia waad ogtihiin halgankii 2023-kii iyo howlihii socday ilaa iyo maanta oo aynu joogno. Reer Australia waxay ahaayeen jamaahiirta ugu cadcad ee haddaba xog mahayoy uguna updatesan xagga halganka marka la eego, waayo jaaliyaduhu way tartamayeen. Jaaliyadaha reer Waqooyi Bari ee ku nool qaaradaha adduunyada, hadday tahay North America, Yurub, Australia, Africa, Asia, way tartamayeen. Marka waxaa isku haystay Yurub waa jaaliyadda Ingiriiska iyo jaaliyadda Maraykanka ee Minnesota ama haddaba xog mahayoy ama jaaliyadda Maraykankaba. Jaaliyadda saddexaad ee soo raacda ama labaadba ama kowaadba waxay ahayd jaaliyadda Australia. Meel kastaba ha deganaato, magaalo kasta oo Australia ah iyo waddanka Australia, jaaliyadda degan ee reer Waqooyi Bari iyo guud ahaanba dadka ka soo jeeda degaamada haddaba xog mahayoy Waqooyi Bari, meeshay doonaan baa ka joogeen Australia, waxay ahaayeen reer Australia dadka ugu updatesan ama ugu fircoonsan. Waxaan leeyahay markaa reer Australia, waxaa laydinka rabaa xaflad u dhiganta tii Minneapolis, Minnesota u dhiganta, xaflad kaba sii fiican tii London, xafladii waaweynaa ee ka dhacay Yurub iyo North America mid ka shidan baa laydinka rabaa oo buuqeeda wadata oo waxa weeyaan xamaasadeeda wadata ayaa laydinka rabaa. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo haddaba xog mahayo guddoomiye Sakariye Maxamed Cismaan, guddoomiyaha jaaliyadda Australia, guddoomiye Sakariye Maxamed Cismaan, guddoomiyaha jaaliyadda Australia, afhayeenka Cali Dhuux iyo gabadha la yidhaahdo Faadimo Saalax Warsame oo runtii qalasad ah oo waxa weeyaan waqooyi barnimadu ay aada ugu dheer tahay. Faadimo Saalax Warsame saan maqlayo inay imanaysaa laga yaabaa Waqooyi Bari dhowaan haddii Alla ka dhigo. Faadimo Saalax diyaar baa lagu yahay, reer Waqooyi Bari diyaar bay ku yihiin Faadimo Saalax Warsame, qalasad Faadimo Saalax Warsame. Waxaan leenahay iyo dhammaan reer Australiaba, gaar ahaan gabadhaas reer Waqooyi Bari meelaad joogtaanba, kuwa dadka caasimadda jooga Laascaanood, waa in loo diyaar garoobaa soo dhoweynteeda, waa in la isku arkaa, waayo waa gabdhihii waxa weeyaan dhuuxa shubay ayay ka mid tahay runtii, waana gabdhaha howlwadeennada Australia runtii wax badan isku xidhay weeyaan. Faadimo Saalax Warsame waan u hambalyeynaynaa, waana ammaanaynaa. Insha Allah bismillahi kariim, Laascaanood markaa timaadana waxa weeyaan wacdalaanu ka dhiganaa, roog cas baa lagu dhigayaa. Sidii loo soo dhoweeyey madaxda sarsare ayaa lagu soo dhoweyn doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim. Afayaan Cali Dhuux isaguna waa nin fircoon oo reer Waqooyi Bari ah. Guddoomiye Sakariye isagana waxaan leenahay dhammaantiin iyo reer Australiaba, dhammaan reer Australia ha kala reebin, hadday tahay Sydney, hadday tahay Melbourne, dhammaan gees ilaa gees waddanka Australia. Waxaan leenahay xafladdaas reer Australiaw haddee baxog mahayoy Waa in la isku arkaa 21-ka August 2026-ka. Waxaana lagu qabanayaa magaalada Melbourne. Ama tareen soo raac ama diyaarad soo raac, insha Allah bismillahi kariim. Sidaas ayaa ballan inoo ah. Waana u hambalyanaya reer Australia meel ay joogaanba. Dadka jaaliyadda ee reer Australia meel weyn bay kaga yaallaan reer Waqooyi Bari. Halgankii 2023-kii soo bilaabmay ilaa iyo maanta, reer Australia waxa weeyaan waa dad waxa weeyaan update ah oo runtii wax badan gashaday Waqooyi Bari iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay xafladdiinu sumal baraar uma eka, sumal baraar uma eka. Waxaan rabaa xafladdiinu inay ka weynaato xafladaha, inay ka update geesnaato, inay ka fiicnaato baan rabnaa. Halkana waxaan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Australia meel ay joogaanba, ama qaaradda Australia ku nool iyo waddanka Australia ku nool. Guddoomiye Sakariye Maxamed Cismaan, afhayeen Cali Dhuux iyo waxa weeyaan gabadha khasnajiga ah Maryan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan idiin hambalyanayna haddaan nahay jamaahiirta reer Waqooyi Bari iyo haddaan nahay dadka reer Waqooyi Bari, dowlad iyo shacabba meel dheer baan nagaga taallaan. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer Australia meel aad joogtaanba. Waa inoo 21-ka August 2026-ka iyo magaalada Melbourne oo la isugu yimaado. Caruurihiina soo kaxaysta, gacmaha soo qabsada, calanka ugu labisa. Waxa weeyaan calankaasi waa inuu Australia gees ilaa gees u gaadhaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.